Maanta waxaynu diiradda saaraynaa doorashada nabadda. Nabadda dhabta ahi maaha inaanay dhibaato jirin ama inaanay caqabadi jirin. Waa awoodda aad u leedahay inaad xasiloonidaada ilaaliso, xitaa markay jiraan waxyaabo isku dayaya inay nabadaada kaa qaadaan. Yani dad badan waxay aaminsan yihiin inay farxaddu timaado yacni markay wax walba hagaagaan, markay wax walba gaadhaan. Laakiin runtu waxa weeye, farxaddu waxay bilaabantaa marka aad barato inaad ilaaliso nabadda qalbigaaga, amaba guud ahaan inaad ilaaliso qalbigaaga. Mararka qaar qof baa hadal kuu sheegaya, mararka qaar qorshe ayaa fashilmaya, mararka qaarna dadku kuma fahmayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma waxaad u ogolaanaysaa arrin kasta inuu xukumo qalbigaaga, arrin kasta inuu xukumo niyadaada iyo qalbigaaga, mise adiga ayaa dooranaya sida aad uga falcelinayso? Wax kasta oo noloshaada dhaca ama kugu dhaca, yacni ma xukumi kartid adigu, laakiin adigu waxaad xukumi kartaa sida aad uga jawaabayso ama sidaad uga falcelinayso. Taasina waa halka ay deganaantu ka bilaabanto. Maanta waxaynu samayn doonaa saddex hawlood oo aad u fudfudud laakiin saameyn weyn leh. Hawsha koowaad waxa weeyaan, maanta qofna ha la murmin. Maanta naftaada ballan la gal. Ballankaasi wuxuu noqon karaa, maanta nabadayda ayaan ilaalin doonaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu kula hadlo si aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhaleeceeyo. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qoraal ama commenti kaa xanaajiya. Markaas su'aal isweydii ka hor intaanad jawaabin. Jawaabteedu ma waxbay hagaajinaysaa mise waxbay xumaynaysaa? Mararka qaar jawaabta ugu fiican waa inaad aamusto. Maaha aamusku daciifinimo, waa bisayl. Yacni qof walba uma qalmo waqtigaaga, qof walba uma baahna sharaxaadaada, qof walbana uma baahna inaad la doodo. Xusuusnow, yacni nabaddu waxay ka qaalisan tahay inaad dood kasta ku guulaysato, adiga iyo dadka kaleba. Maanta marka haddii ay jirto dood yar oo aad iska dhaafi karto, iska dhaaf. Yacni haddii aad xanaaq dareento, neef qoto dheer qaado, cab biyo, yacni ka fogow taleefanka dhowr daqiiqo, kadibna go'aan gaadh. Yacni waxaad la yaabi doontaa inta jeer ay dhibaatadaasi iskeed u dhammaato, yacni marka aynaan si degdeg uga falcelin doono. Waanad ogaan doontaa haddii aad taa isku daydo inaad isbarto ama inaad ku celceliso. Hawsha labaad waxa weeyaan, u dir fariin mahadnaqa, yacni qof abaal kuu galay ama abaal kugu leh. Yacni bal ka fikir qof noloshaada wax wanaagsan kusoo kordhiyey. Waxay noqon kartaa hooyada, aabbaha, walaalka, yacni saaxiibka, macalinka, qof ku dhiirigeliyey amaba qof garab ku noqday maalinaad garab u baahnayd. Waxaa laga yaabaa xitaa inaanu ogeyn intuu kuu taray. Maanta u dir fariin yar. Uma baahnid yacni inay dheeraato. Yacni waxaad odhan kartaa oo keliyaata, waxaan rabay inaan kuu sheego, inaan ku dhahdo mahadsanid, wanaagaaga waan xasuustaa, waana ku qadariya. Intaasaa ku filanba. Yacni mararka qaar hal fariin ayaa bedeli karta maalinta qofkaas oo dhan. Waxa kale oo laga yaabaa inay bedesho maalintaada adigana. Marka aynu mahadnaqa muujino, aynu mahadnaqa baranno, qalbigeena wuxuu bilaabayaa inuu arko nimcooyinka yacni uu hore u haysta markaynu mahadnaqo. Taasina waa sababta yacni dadka mahadnaqa ama dadka mahadnaqa badan inta badan ay u dareemaan deganaansho qalbiga. Aad bay qalbigeena iyo deganaanshaheena u wanaagsan tahay. Oo muhiimaddu waxa weeyaan, yacni markaad mahadnaqda waxaad arkaysaa nimcooyinkii iyo wixii aad haysatay. Dee qof abaal lehna waad noqonaysaa, waanaad ku mashquulaysaa waxaad haysatay. Halkii aad awoodun ka saari lahayd oo ka daba carari lahayd waxaanad haysan ama aad yacni calaacali lahayd mar walba, waxaad u fiirsanaysaa, aad ku mahadnaqaysaa yacni waxa kugu hareeraysan aad haysato ama waxaad horeba usoo heshay. Hawsha saddexaad waxa weeyaan, samee hal ficil oo jacayl nafeeda. Yacni dad badan waxay si fiican u daryeelaan dadka kale, laakiin way ilaawaan naftooda. Maanta waxaynu rabnaa inaynu nafteena ula dhaqanno sida ay ula dhaqmi lahayn qof kale, ama yacni qof aad jeceshahay sida aad ula dhaqmi lahayd. Isweydii, maxay nafteedu maanta u baahan tahay? Ma laga yaabaa inay u baahan tahay cabitaan? Ma laga yaabaa inay u baahan tahay socod? Ma laga yaabaa inay u baahan tahay akhris? Ma laga yaabaa inay u baahan tahay yacni inay hawo fresh hesho? Ma laga yaabaa inay u baahan tahay inay yacni faraxdo, qosasho, yacni wax yaroo iska faniya daawato? Ma laga yaabaa inay u baahan tahay qubays nasasho leh? Yacni ma laga yaabaa inaad qur-aanka dhuuxdood dhegaysato inaad u baahan tahay? Ma laga yaabaa inay u baahan tahay inaad saaxiibo idin kala baadiyoodeen la kulanto oo iska soo sheekaysataan oo iska qosashaan? Ma laga yaabaa inaad u baahan tahay yacni wax kastaba adu eeg hareerahaaga, bal adigu wax kastaba eeg. Amaba ma laga yaabaa inaad 30 daqiiqo taleefanka ka nasato? Yani wax kastuu noqon karaa jacaylka nafta ama waxyaabaha naftaada u qabanaysa. Waxaa laga yaabaa marka naftaadu inay u baahan tahay keliya inaad ku tiraahdo, maanta waxaan sameynayaa intii karaankayga ah, yani waanan ku filanahay maanta inaan intaas sameeyo. Intaasoo keliya bal maanta naftaada ku dheh. Yani mararka qaar ereyada aynu nafteena u sheegna ayaa dhaawac badan geysta. Yani haddaba maanta bedeltaa, isku day inaad maanta bedeshataa. Yani naftaada ula hadal si naxariis leh, naftaada dhiirigeli adigu.
Naftaada cafi haddii aad khalad samaysay ama waxaad ka qoomamaynaysaa uu jiro. Yacni jacaylka naftu maaha kibir, waa daryeel nafeed. Qofka naftiisa jecel ayaa awood u yeesho inuu dadka kalena si wanaagsan ula dhaqmo. Marka xusuusinta maanta waxay noqonaysaa: marka aad doorato nabadda, waxaad ilaalinaysaa qalbigaaga. Marka aad mahadnaqa muujiso, waxaad kordhinaysaa farxadaada. Marka aad naftaada daryeesho, waxaad dib u buuxinaysaa tamartaada. Maanta ha isku dayin inaad yacni qof walba ka farxiso, laakiin isku day inaanad lumin nabadaada ama nabadda qalbigaaga. Yacni waxaad mudan tahay nolol ay deganaanta ku badan tahay oo bilaa buuqa. Waxaad mudan tahay qalbi.